Askariga Soomaaliga oo cadaabta ku jira waa in la siiyaa $500, sababtoo waxaa tira xildhibaan kamida baarlamaanka Soomaaliya waa lagu raacay.
Askariga hadduu $500 qaato, 200 ilmihiisa u geeyo, 300na hooyadiisa uu siiyo, 200na asaga naftiisa waa ku ceeshan karaa. Ciidamada qalabka sida waa in lacagtooda $500 la gaarsiiyaa. Laga soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka laga jaro, xildhibaanada, waayo amnigooda iyagaa la hayaa. Ha laga soo jaro baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ha laga jaro, xafiiska madaxweynaha ha laga jaro. Ciidamada qalabka sida waa ciidamada annaga had iyo jeer aan ku naaloonno oo amniga dalkan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ay gaarsiiyeen. Madaxweyneheen qaar Allaha siiyo, runtii wax badan ayuu dalkan ka qabtay oo durqiyey oo dhibaato badan ayaa uu dalkan uu la maray. Amni waxaan ka shaqeeyey ciidamada oo qalabka sida oo nooc kasta iskugu jireen, ama nabad sugid ha ahaadaan, ama military ha ahaadaan, ama boolis ha ahaadaan, qaab kasta ee loo shaqeeyo dalkan waa looga shaqeeyey. Ciidamadaas waxaa haddana aan rabaa in mishaarka ay qaataan waa wax yar, 200 oo canshuur ka go'ayso waay. Ciidamada qalabka sida mishaarka waa in mishaarka loogu daraa. Haddaan la keenin baarlamaanka akhrintiisa saddexaad, haddaan lagu soo darin qoondada ay leeyihiin ciidamada, aan lagu soo kabin, wax la ansixinayo male. Waa kasoo wada istaageen annaga dhan. Ciidamada qalabka sida number 1 uu dalka u yahay, ciidamada qalabka sida number 2 u yahay, 3 u yahay, 4 u yahay. Waayo nabadda aan maanta ku jiifo gurigayga haddaan ciidan ahayn maba qabin lahayn. Runtii ciidamadan wuu ka shaqeeyey madaxweynaha, kheyr Allaha siiyo, tababar badan waa la soo geliyey, tababar badan ay qabaan. Ciidan $200 qaadanaya waxba dalka ii sheegadiyeen, dhibaato badana meeshan ka jirto. Marka waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida in lacagta loo kordhiyo. Ciidamada qalabka sida waa in lacagtooda $500 la gaarsiiyaa. Laga soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka laga jaro, xildhibaanada, waayo amnigooda iyagaa la hayaa. Ha laga soo jaro baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ha laga jaro, xafiiska madaxweynaha ha laga jaro. Ciidamada qalabka sida waa ciidamada annaga had iyo jeer aan ku naaloonno oo amniga dalkan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ay gaarsiiyeen. Madaxweyneheen qaar Allaha siiyo, runtii wax badan ayuu dalkan ka qabtay oo durqiyey oo dhibaato badan ayaa uu dalkan uu la maray. Amni waxaan ka shaqeeyey ciidamada oo qalabka sida oo nooc kasta iskugu jireen, ama nabad sugid ha ahaadaan, ama military ha ahaadaan, ama boolis ha ahaadaan, qaab kasta ee loo shaqeeyo dalkan waa looga shaqeeyey. Ciidamadaas waxaa haddana aan rabaa in mishaarka ay qaataan waa wax yar, 200 oo canshuur ka go'ayso waay. Ciidamada qalabka sida mishaarka waa in mishaarka loogu daraa. Haddaan la keenin baarlamaanka akhrintiisa saddexaad, haddaan lagu soo darin qoondada ay leeyihiin ciidamada, aan lagu soo kabin, wax la ansixinayo male. Waa kasoo wada istaageen annaga dhan. Ciidamada qalabka sida number 1 uu dalka u yahay, ciidamada qalabka sida number 2 u yahay, 3 u yahay, 4 u yahay. Waayo nabadda aan maanta ku jiifo gurigayga haddaan ciidan ahayn maba qabin lahayn. Runtii ciidamadan wuu ka shaqeeyey madaxweynaha, kheyr Allaha siiyo, tababar badan waa la soo geliyey, tababar badan ay qabaan. Ciidan $200 qaadanaya waxba dalka ii sheegadiyeen, dhibaato badana meeshan ka jirto. Marka waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida in lacagta loo kordhiyo. Ciidamada qalabka sida waa in lacagtooda $500 la gaarsiiyaa. Laga soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka laga jaro, xildhibaanada, waayo amnigooda iyagaa la hayaa. Ha laga soo jaro baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ha laga jaro, xafiiska madaxweynaha ha laga jaro. Ciidamada qalabka sida waa ciidamada annaga had iyo jeer aan ku naaloonno oo amniga dalkan ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ay gaarsiiyeen. Madaxweyneheen qaar Allaha siiyo, runtii wax badan ayuu dalkan ka qabtay oo durqiyey oo dhibaato badan ayaa uu dalkan uu la maray. Amni waxaan ka shaqeeyey ciidamada oo qalabka sida oo nooc kasta iskugu jireen, ama nabad sugid ha ahaadaan, ama military ha ahaadaan, ama boolis ha ahaadaan, qaab kasta ee loo shaqeeyo dalkan waa looga shaqeeyey. Ciidamadaas waxaa haddana aan rabaa in mishaarka ay qaataan waa wax yar, 200 oo canshuur ka go'ayso waay. Ciidamada qalabka sida mishaarka waa in mishaarka loogu daraa. Haddaan la keenin baarlamaanka akhrintiisa saddexaad, haddaan lagu soo darin qoondada ay leeyihiin ciidamada, aan lagu soo kabin, wax la ansixinayo male. Waa kasoo wada istaageen annaga dhan. Ciidamada qalabka sida number 1 uu dalka u yahay, ciidamada qalabka sida number 2 u yahay, 3 u yahay, 4 u yahay. Waayo nabadda aan maanta ku jiifo gurigayga haddaan ciidan ahayn maba qabi lahayn. Runtii ciidamadan wuu ka shaqeeyey madaxweynaha, kheyr Allah siiyo, tababar badan waa la soo geliyey, tababar badan ay qabaan. Ciidan $200 qaadanaya waxba dalka ii sheegadiyeen, dhibaato badana meeshan ka jirto. Marka waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida in lacagta loo kordhiyo.